Weligaa ma maqashay fanaankii ku dhawaaqay dowlad isaga u gaar ah? Fanaanka soo nooleeyey fanka casriga ah, islamarkaasina halyeyga ka ah dalka Nigeria, waa Fela Kuti, oo caan dunida si weyn taariikh uga dhigay, islamarkaasina lagu xasuusto inuu dhinaca siyaasadda u adeegsaday. Fela Kuti, oo magaciisa oo dhammaystiran uu yahay Fela Anikulapo Kuti, waxa uu dhashay 1938-kii, 15-kii bishii Oktoobar, oo uu ku dhashay deegaanka Abeokuta ee dalka Nigeria. Waxaa fanaankaasi uu geeriyooday 2-dii Agosto 1997-kii, uu ku geeriyooday magaalada dhinaca ganacsiga caanka ku ah ee dalka Nigeria ee Lagos. Taariikhdiisa haddii aynu kusii soconno, fanaankan reer Nigeria sidoo kalena waxa uu ahaa u dhaqdhaqaaqa firfircoon oo dhinaca siyaasadda aada ugu dhaqdhaqaaqa, kaas oo adeegsaday fanka casriga ah ama miisiga casriga ah heese uu ku qaaday. Fanaankan miisiga ah ama nooca uu isticmaali jiray ee heesihiisa waxaa la odhan jiray Afrobeat, markaasi uu isagu ikhtiraacay oo uu ka keenay fanka reer galbeedka, gaar ahaana heesaha Mareykanka ee loo yaqaano blues, jazz iyo funk, oo uu ku daray miisiga qabiilkiisa ama qowmiyadda Yoruba ee dalka Nigeria, oo markaasi kasoo dhex saaray noocad cusub oo uu dadka kusoo jiidanayay. 1950-meeyadii ayuu dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, waxa uu ka galay college uu ku baranayay dhinaca miisiga, qalabka kala duwan ee miisiga oo uu halkaasi kasoo bartay, isagoo horaantii 1969-kiina booqday dalka Mareykanka. Halkaasi ayaa haddaba ay ka bilaabantay raadeyntiisa dhinaca siyaasadda. Waxaanu halkaasi, waa dalka Mareykanka ee booqashada inta uu ku jiray, uu kula soo kulmay rag caan ka ahaa halkaasi oo ugu horreeyey Malcolm X, halyeygii dadka madow, muslimkana ahaa ee u dhaqdhaqaaqi jiray xorriyadda dadka madow. Sidoo kalena dhammaan waxa uu la kulmay dadkii ama kooxdii Black Panthers, oo iyagu ahaa halyeeyada dadka madow xorriyaddooda u dhaqdhaqaaqa, iyo qof kasta oo markaasi isagu ku xeel dheeraa afkaarta xorriyad u dirirka iyo weliba xuquuqda aadanaha. Haddaba waxa uu heesihiisa diiradda ku saaray markaasi markii uu dalka kusoo noqday in uu bedelka bulshada ama wax ka bedelka bulshada wacyigeeda uu ku saaro ahmiyadda, isagoo markaasi adeegsanaya, sidaynu soo tilmaanay, music iyo weliba heeso saameyn yeeshay oo markaasi qof kasta oo reer Nigeria gaadhay, markii dambena dunida u tallaabay oo caalamka oo dhan laga dhageystay ayuu soo saaray. Heesahaasi siyaasadaysnaana waxaa ugu horreysay heestii Zombie iyo weliba heesihii kale ee Monkey Banana, Beats of the No Nation iyo sidoo kale Upside Down. Fela Kuti dabcan keligii ma ahayn, waxa uu lahaa koox u gaar ah oo music ah ama music band, taas oo tumi jirtay heesahan iyo weliba noocadan cusub aynu tilmaanay in uu adeegsan jiray oo u adeegsan jiray dhinaca fankiisa. Waxaa kooxdaasi ay bilowgii ugu horreeyay ay kasoo bilaabeen guryo caadiya, sida la sheegay, oo ay ku tumi jireen oo loogu daawasho tegi jiray. Kadib markii ay taageero badan heleenna, dalka, gaar ahaan magaalada Lagos ee caasimadda ah ayay tegeen, waa caasimadda dhaqaalehe, halkaasi oo habeen kasta lagu weerari jiray bandhigyada iyo showyada ay qabanayaan, maadaama oo ay bulshada ay ku wacyigelinayaan dhinaca siyaasadda. Gaar ahaana waxay bulshada kala hadlayeen inay iska dhiciyaan oo ay u dagaalamaan xorriyaddooda. Markaasina xukun military ayaa ka jiray dalkaasi Nigeria oo uu dagaal adag la galay, iyadoo aanay markaasi jirin mucaarad kale oo hadli kara, oo dhammaan xabsiyada la dhigay. Dowladda Nigeria isaga qudhiisa uma yaraysan, haddana markasta waxay raadin jirtay qaab ay u qabato iyo weliba xadhig ay ku qabato, oo markaasi ay iyadoo ka cararaysa fanaan ayaa la xidhay, qaladaad ayayna ku raadin jirtay. Bilowgii hore waxa uu caan ka noqday dalka Nigeria, markii dambena toddobaataniyadii dalka Afrika ama dalalka Afrika, isagoo markii dambena u tallaabay in wadamada reer galbeedka iyo caalamka oo dhan, gaar ahaan America, oo heesihiisu ay noqdeen kuwa aan dhegta laga qaadin ayaa markaasi uu gaadhay. Heesaha si siyaasadaysan ee markaasi caburinta iyo weliba cagajugleynta ciidamada militariga uu kaga soo horjeedo ayaa u keentay in mas-uuliyiintuna ay colaad badan u qaadaan, waa xukunkii militariga ee waqtigaasi ka jiray dalka Nigeria iyada oo markaasina la bilaabay in mar kasta la weeraro. Ugu dambeynna taageerayaashiisa oo aada u batay iyo weliba kuwa qabiilkiisa iyo deegaankiisa Oo isku hareereeyey gurigiisa ayaa keentay in dowladdu ay qaban kari weydo, meel loo marana la waayo. Markaasina waxa uu ku dhawaaqay dowlad madax bannaan oo uu ugu magacdaray Kalakuta, oo uu kula dagaalamayay dowladda Nigeria, isagoo markaasina ku dhawaaqay Kalakuta Republic ama Jamhuuriyadda Kalakuta. Waxaanu ahaa mashruuc uu markaasi kula dagaalamayo, isagoo tilmaamay in dowladda isaga u gaara ay tahay oo aanu xukunka militariga marnaba isagu aanu u hogaansami doonin. 1977kii ayaana dowladda Nigeria ugu dambeyn ay xabsiga dhigtay, iyadoo oo markaasina ay u raacday dhibaato kale oo ahayd inay hooyadii geeriyootay, halkaasi oo culays badan uu kala kulmay. Haddana mar kale markii xabsiga laga soo daayay 1979kii, Fela Kuti waxa uu sameeyey xisbi siyaasadeed oo ugu magac daray Dhaqdhaqaaqa Bulshada, kaas oo kaga qeyb galay doorashadii markaasi ay qabteen militarigu, isagoo oo markaasina aan doorashadaasina ku guuleysan. Mar kale ayaa la qabtay oo 20 bilood lagu xukumay, iyadoo oo markaasina eedo la xidhiidha dhinaca wax isdabamarin iyo tahriibinta dhinaca lacagaha loo xukumay. Markaasi oo uu tilmaamay inuu fanka ka fadhiisanayo, islamarkaasina uu dhinaca miisiga ahmiyadda saarayo oo uu dib ugu noqday. Mar kale ayaa 1993kii xabsiga mar kale dib loogu celiyey, iyada oo markaasina aanay marnaba dowladihii kala duwanaa ee dalka Nigeria raalli ka ahayn kacdoonka iyo dhaqdhaqaaqa uu wado iyo weliba aragtidiisa oo markasta ay u arkayeen inuu yahay nin xukunkooda iyo kursigooda halis ku ah. Ugu dambeyn markaasina waxaa intaynaan ka gudbin loo xidhay ama lagu eedeeyey, maadaama mar walba eed loo sameynayay, in markaasi uu dil geystay. Ugu dambeynna waxa uu dhintay isaga oo la sheegayo in aanay caddayn loo hayn waxyaabihii uu dhintay. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inuu u dhintay cudurka AIDS-ka ama xanuunka HIV AIDS, inkasta oo taasi ay dad kala duwani ay dood ka keeneen. Saameynta Fela Kuti meel kasta ayay gaadhay. Hooyadii intii ay nooleyd mar la wareystay waxay sheegtay in wadaad barakeysani uu mar u sheegay in uu ninkan yahay nin dhib badan doona oo ay dowladda howlo badan iyo weliba dhibaato kala mudan doonaan, oo markaasi taa daraaddeedna uu aabihii waxbarashada geeyey, isaga oo uga dan lahaa waa odayga ee waxbarashadaasi inay bal isaga wax ka bedesho ay ka dhigto nin degan, maadaama mar walba la arki jiray xataa yaraantiisii afkaartiisa siyaasiga ah oo ah mid aada u adag oo kaga soo horjeeday xukunka militari ee dalkaasi, inkasta oonay waxbarashadii waxba ka bedelin. Fela Kuti isaga qudhiisu waxa uu sheegay in markii uu aabihii waxbarashadiisa ku dadaalay uu doonayey inuu dhakhtar noqdo sida walaalkii oo kale. Waxa uu sheegay in waxbarashada uu ku fiicnaa, laakiin isagu markii dambe uu doortay music, taana uu Ilaahay uga mahadnaqo, maadaama oo muusigiisu uu yahay mid wax badan bedelay ama ka waxtarbatay siduu markaasi aaminsanaa dhinaca dhakhtarnimada. Waxyaabo badan ayaa la sheegaa in Fela Kuti oo dhinaca akhlaaqiyaadkiisa ah, dhinaca dumarka ayuu aada ugu badnaa. 20 dumar ayuu guursaday, balwado kala duwan oo aada u xun ayuu lahaa, sigaarka ayuu aada ugu heesi jiray, stageyada uu lasoo fuuli jiray, inkastoo la sheego in 20kii sane ee ugu horreeyay noloshiisa uu ahaa nin aada iyo aada u degan oo dabeecad ahaan nin degan ah, waxbarashadana aada ugu fiican. Dhinaca kale waxa uu sheegay inuu magaciisa bedelay, isagoo magaciisa Oliver Ransome Kuti u bedelay inuu ka dhigay Fela Anikulapo Kuti, oo uu sheegay in magacaasi Ransome uu awowgii ay u bixiyeen dad gumaystayaashii xilligii gumaystuhu uu joogay, uu yahay magac gumaysi, maadaama markaasi xilligaa awowgii uu qaatay diinta Kiristanka, sidaa daraaddeedna ay dadka ah si cadaanka ah ay Ransome u bixiyeen ama magac kiristaan uu yahay. Felana waxaa la sheegaa haba yaraatay inaanu noloshiisa, inkastoo uu kasoo jeeday dhinaca Kiristanka ee dalka Nigeria, inaanu weligii qaadan diinta Christianity-ga, oo uu ahaa nin aaminsan diinaha, waa sida iyagu aaminsan yihiin, dhaqanka ah ama soo jireenka ah ee qabaa'ilkooda ay aaminaan. Ugu dambeynna ninkaasi Fela Kuti, haddii aynu eegno waxyaabaha wanaagsan aynu kala soo bixi karno dhinaca taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin kacdoon huryo ah oo markasta u taagan xaquudirirnimada, iyada oo markaasi loo baahan yahay ama aynu arki karno in markasta xirfad kasta oo aad leedahay bulshadaada aad ku difaaci karto. Awood kasta uu Ilaahay ku siiyey ama hibo kasta oo Ilaahay ku siiyey waa lagaa xisaabin doonaa ama mar ayaa lagaa xisaabin doonaaye, waa inaad waxtarkeeda ama inta aad wax ku tari karto bulshada aad wax ku tarto. Ka warrama innaga dhinaca fanaaniinteena iyo fankeenu fikirka siyaasadda ay ka haystaan Sidee ayay bulshada u wacyigeliyaan? Intee ayay iyagu bulshada ka horeeyaan ama ka aqoon badan yihiin sida Fela Kuti oo kale? Ma jirtaa ayaynu isweydiinayna. Xorriyadduna mar kasta waa waxa ugu weynee aadanuhu uu u halgamo ama uu dagaalamo oo marnaba ay tahay inaanad ka tanaasulin.
For me, I swear, as long as Africa they suffer, Africa they hungry, Africa no unite, no freedom, no justice, no happiness. Them go.